Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waa xanuunsanahay, indhahayga waad arkeysiin, codkaygaba inaad ka dareemeysiin ayaan u malaynayaa. Gobolkan degannahay waxaa ka jiro dab aada iyo aada u fara badan ayaa gobolka oo dhan ka socdo. Ugu yaraan 93 meel ayaa gubanayso, gobolka oo dhan dab ayaa ka socdo. Sidaa darteed magaalada oo dhan mugdi ayay noqotay, qorax looma jeedo. Saddexda maalin lasoo dhaafay qorax looma jeedo. Hawada oo dhan waxaa qabsaday qiica. Qiicaasina waxaa la yidhi caafimaad ma fiicno, very risky waaye, maadaama hawadii caadiga ahayd qiicu qabsaday. Marka air nadiif ah, hawo nadiif ah ma jirto. Shalay markaan imaanayo indhahayga oo dhan guduud, indhiso, dhuunta oo dhan ay cuncunayso. Dadka intooda badan waa sidaasi. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo. Waxaa la sheegay in albaabada la iska xiro, banaanka loo baxin. Hawada maanta sidan ay u eg tahay banaanka saad u jeediin, waxaad u jeediin oo dhan ciryaamo ma ahan, waa qiica ama dabka gobolka ka socda oo magaalada oo dhan qabsaday. Dad kor u dhaafay 10,000 ayaa ka qaxay deegaanadooda dabkaasi darteed. Waxaa ugu badan beer qodato, xoolo dhaqato iyo dadka meelaha magaalo ka baxsan degan ayay ugu badan yihiin. Dadka gobolkan ku nool gaar ahaan ama gobolada dabku ka socda ku nool waxaa lala talinayaa inay guri ka bixin, haddii ay awoodi karaan guri iska joogaan, daaqadaha iska xiraan. Haddii ay banaanka u baxaanna mask oo la xiran jiray xilliga coronavirus inay xirtaan. Marka walaalayaal, caafimaadkayga sidaas ayuu ahaa. Maanta inaan idin hor fariisto ma rabin, hase ahaatee waxaa igu kallifay gabar walaashay oo aan muuqaalkeeda daawaday. Gabadhani hadda ka horna muuqaalkeeda waan idinla soo wadaagay ama qisadeeda waan idinla soo wadaagay. Waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xafsa Axmed. Channelkeeda waxaa la yidhaahdaa Xafsa Axmed Qoorgaab Channel. Ilmo ayaa laga qaatay, saan u maleynayo saddex wiilal ayaa laga haystaa. Waxay la mid tahay uun hoyooyin fara badan oo qurbaha ku dhibaateysan oo ilmaha laga qaato, la dhibaateeyo, dhibaato fara badan lasoo mariyo. Hase ahaatee arrinteeda waxay way ka duwan tahay hooyooyinka kale. Dhibaato waxay ka tabanaysaa ilmaheeda si xun in lala dhaqmaayo oo dhaqanka iyo diinta Islaamka ka baxsan. Weliba si gaara hal wiil si xun in lala dhaqmo ayay ka cabanaysaa gabadhani. Ilaahay unbaa wax u qaban karo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan oo garab istaagaan. Intaas unbaan awoodi karaa, awood kale ma haysano. Awoodeenna waa inaan xagga Ilaahay u cararaa, markaan cibaadeysanayno walaalaheena dhibaateysan u duceynaa, aan garab istaagnaa keena dhibaateysan. Maanta waa nabad qabnaa, waan faraxsannahay, laakiin meel dheer nagama jirto. Mid kastoo annaga naga mid a way ku dhici kartaa. Sidaa darteed walaalaheena dhibaateysan inaan garab istaagno, aan caawino ayaa waajib ah, insha Allahu tacaala. Insha Allah bal horta muuqaal ay soo dhigtay 8 saac ka hor aan wada dhageysano. Runtii waa muuqaal aad iyo aada u xanuun badan, daawasho wacan.
Walaalayaal, oo dhibaato ay haysataa, dhibaatada ay haysataa waxay iga haysataa caruurteeda dhan. I know inay saddexdeeda wiilba layga qaatay ay maqan yihiin, laakiin wiilba si gooniya dhibaata iga haysataa. Maalinkii wiilkaas la qaatay ilaa up to now oo familka hadda haysta lagu wareejiyey, dhibaatada aan kala kulmaya waxay tahay markasta cunuga inuu iga sii durkaayo, markasta inuu cunuga iga sii dheeraanayo. Haba ahaatee hadda wax yar waan isku soo dhawaanayna. Isaga bil kasta waa la kulmaa, kuwa kale dhowrkii bilood baan mar arkaa. Cabdiraxmaan yar waxaan arkaa dhowrkii bilood mar, Cabdixaafid sidoo kale saddexdii bilood baan mar arkaa, Cabdishakuurna bil kastaan arkaa, isaga bil kastaan arkaa. Okay, bil kasta aan arko, bil kasta aan arko, ma ahan jacayl iyo wax la ii tusaayo ee qalbigayga lagu dhaawacaya la ii tusaaya. Waa dareemi kartaa. Ilaa hadda wadnahayga iyo qalbigayga waxay isweydiinayaan wiilkaagii oo colorka anigu hadda aan huwanahay kabihiisa yihiin, wiilkaagii oo colorka anigu hadda aan huwanahay boorsadiisii tahay, wiilkaagii oo colorka hadda aan huwanahay funaanadiisii tahay, wiilkaagii oo colorka anigu aan hadda huwanahay ay tahay jaakadiisii. Waa dareemi kartaa. Haddana lagu yartimaa lagugu soo dabaya. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Kule intay la dareentay la dareentay. Marka anigu waxaan isweydiiyaa oo wadnahayga oo markasta isweydiiyaa waxay tahay: aniga ma gabar baa layga qaaday mise wiil baa layga qaaday? Aniga 2016-kii bishii toddobaad toddobadeedii wiil 11 cisho jira oo 25-ka bisha lixaad 2016-kii dhashaa la iga qaadaye. Ma wiil baa layga qaaday mise gabar baa layga qaaday? Asaa jeclaaday.
Colorkana saa jeclaaday. Okay, waa cunug, waxa uu jeclaan karaa, laakiin cunugii maanay ahayn in loo sheego oo la yiraahdo, "War adigu colorkan ma jeclaan kartid, gabarna matihide, wiil baad," colorkiisa loo qaado. Marka walaalayaal, dabcan dhibaatada waad dareemeysaan, waana ka hadli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Gargaar iyo caawimaad waan idin weydiisanayaa, waxaan idin weydiisanayaa duco, waxaan idin weydiisanayaa wax kasta oo maxay ahayd oo aad igu bahalkeyn kartaan, aad igu garab istaagi kartaan, talo, tusaale, duco, wax alla everything aad isleedahay walaasha Xafsa maanta waad ku garab istaagi kartaa, ilmaha yaryar Soomaaliyeed, saqiirka Islaamka eh, waad ku garab istaagi kartaa. Mida kale dee, haddii Soomaaliya aniga hoostiina laygala baxo, dee berina kuwa badan baa lala baxay. Anu shaqsi baan ahay, dhib male, cudoon way tagtay, ilow waaye. Anigu tegay, cadowna gacanu galay, ubadkaygana halkaasaa lagu wadaa, meel xun baa lagu wadaa. Laakiin inta iga dambaysa, inta maanta aniga iga sii dambaysa, maxaa ku dhici doona?
Walaalayaal, waxaa jiro dadka qaar oo dhibaato markay ku dhacdo si xowli ah laga hadlo oo qof walba ka hadlo, iyo dad qaar oo la hilmaamo oo maaragtay arrimihiisa laga hadlin. Gabadhani walaashay hadda kor muuqaalkan idiin soo gudbiyo waan ka hadlay arrimaheeda, waa arrimo aada iyo aada u culus, hase ahaatee waan ka gaabinay. Dadka hadlayo ma arkaysid, culimada ka hadlayso ma arkaysid. Gabadhan arrimaheeda waa la hilmaamay, ma garan karo sababtu waxay tahay. Gabadhan walaasheen ha loo istaago, wax kale la idinkama rabo, cidna dhaqaalo ma weydiisanin. Haddii xataa ay dhaqaalo u baahan tahay inaan caawino waa waajibna saaran, laakiin dhaqaalo cidna ma weydiisanin. Keliya waxayna weydiisanaysaa gabadhani inaan caawino, aan garab istaagno oo aan garabkeeda ka muuqano, aan u duceyno. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Gabadhan walaasha youtuber waaye, howsha ugu badan ayadaaba naga qabatay oo maaragtay ayadaa hadli karto, ayadaa iska hadlayso, ayadaa muuqaal iska soo duubeyso, uma baahno in loo hadlo. Taasina culeyska na saaran oo annaga waajib nagu ah inaan muuqaalkeeda ka hadalno ama aan soo bandhigno. Ayadaaba youtuber ah, way u baahan tahay in laga hadlo arrimaheeda, laakiin xaaladeeda meelay marayso iyo qisada ilmaheeda ayada ayaa soo gudbinayso. Channelkeeda waxaa ugu qoran, saad halkaas uga jeediin, Xafse Axmed Qoorgaab Channel. Fadlan channelkeeda ha lagu biiro, 100,000 ha la gaarsiiyo insha Allahu tacaala, hana loo share gareeyo muuqaaladeeda. Waa dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed oo aan cod lahayn, oo aan YouTube soo gali karin, oo aan wax iska soo duubi karin, oo dhibaato maanta meel ku haysato, oo cid ay la hadasho ama la tashato aysan jirin. Dhibaatadu way badan tahay, laakiin waa la kala daran yahay. Hooyadanii Soomaaliyeed wax badan oo intaas la eg nagama rabto. Arrimaheeda waa arrimo culus, Ilaahay ha u fududeeyo. Howsha inta ugu badan ayadaa qabanayso, hadal hadday tahay, muuqaalo hadday tahay, update ilmaheeda ku saabsan hadday tahay, inta ugu badan ayadaa howsha gacanta ku hayso, ayadaan kala socon kara. Keliya waxay naga rabtaa inaan garab istaagno oo subscribe loo saaro, muuqaalkeeda loo share gareeyo. Waxay sheegtay in laga qaatay saddex ciyaal ama saddex wiil. Saddexdaas wiil mid ka mid ah waxaa lagu barbaarinayaa ama dadka haysto kusoo barbaarinayaan qowmuluud. Waxay ugu labisayaan dharka gabdhaha, qaabka gabar u labisato, kalarada gabdhaha ku labistaan, ciddi kalar loo mariyo, madaxa loo dabo, sida dumarka camal ayaa lala dhaqmaya, ayaa lagu soo barbaarinaya. Arrintaasi waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Iska dhaaf qofka dhalay, qof walba oo damiir leh hadduu maqlo ka damqan karo. Aada iyo aad baan ka xumahay dhacdadaasi gabadha walaashay ku dhacday. Gabadhaasi dhibaato noocaasi ayaa haysato. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh, si xishmad leh oo naxariis leh idinka codsanayaa inaad usoo duceysiin walaasheen Xafsa, inuu Ilaahay cadowgaasi uga soo qaado, ilmaheeda gacanteeda kusoo celiyo. Ducadiina weyna anfacday, dad badan ayay anfacday oo aniga aan ka mid ahaa iyo walaalaha aan idiin soo gudbiyo ay ka mid yihiin. Marka dad badan oo naxariis badan oo maaragtay runtii xaasidnimo aqoon oo si qalbi wanaagsan walaalahooda u duceeya ayaad tihiin dadka igu xiran. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, walaasheen Xafsa usoo duceeya. Waxaan rajeyneynaa muddo kooban gudaheeda isbeddel inaan ka maqli doono arrimaheeda iyo arrimaha ilmaheeda insha Allahu tacaala. Walaashay Xafsana waxaa leeyahay samir walaashay, adduunkan wayba yartahay intaan joogno, intaas yarna waana lagu imtixaamaya. Marka imtixaanka adduunka iskaga samir walaasha, Ilaahay culeyska ha ka dulqaado. Inaad channelkeeda u kala kicisiin, damoor dad badan ugu xiran yihiin ayay ayadana dhiiragelin helaysaa, Oo maaragtay hore u soconaysaa, muuqaala ay soo duubeyso maaragtay update-ka si joogto ana la socodsiin doontaa, cadowguna ka nixi doona insha Allahu tacaala. Walaasheen Xafsa garabkeeda aan ka muuqano walaalayaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalaheen. Inta dhibaateysan Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, inta kurbeysan kurbadooda Ilaahay faraxda ugu bedelo, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.